Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligii waan islaamayaa dhammaantiin, maasha Allah, soo dhawaada. Acuudu bikalimaat illahi taamaati min shar maa khalaq. Wixii waddankeena sharkooda shartooda Allaha ku celiyo, muxaarad iyo muxaafadba. Waxaan rabaa wax yar inaan ka dhaho waxa socsocda, howlaha, maxaa la siyaasadda, waxaasaya, balaa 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 kulli. Marka dee intii ila socotay oo ila socotayna waa ila socotay, intii kalena maxaa la dhahaa waa hadda ay arkaysaa. Barasho wanaagsan. Caaliyo Shariif baa lay dhahaa. Pagekeyga kusoo dhawow, liketa iisaar, maxaa la dhahaa, follow garee. Walaashaa waaye. Dadka laguma caynaayo, waxun lagama sheegaayo, naagtirre lagama sheegi doono, wax ilmo kala xaday lagama sheegi doono. Insha Allah wixii khayr, wax wanaagsan baan ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar, wax yar, wax yar, wax yar. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo siyaasadda because inaan ka hadlaan jeclahay. Marka waxaan rabaa inaan dhinaca wanaagsan baana rabaa inaan uga hadlo, ma aha dhinaca xun, ma aha maxaa la dhahayay dad isku dir. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maxaa dhahay heshiiska Muqdisho ka dhacay. Waa heshiis fiican, waa soo dhaweyneynaa. Dagaal ma rabno, shido ma rabno. Qofkii arkay dagaal iyo shido ma rabo inay dhacdo mar dambe. Maxaa la dhahaa, waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Puntland. Reer Puntland baan rabaa inaan la hadlo. Puntland waxaa idiin dhisan dowlad. Maxaa la dhahaa, reer Puntland maadaama aan ahay, horta waa in ayaga la hadlaa, mas-uuliyad baa iga saaran, waa dadkaygii. Waxaan rabaa inaan dhaho dowladdiina adeeca. Dowladda meesha ka jirta anigu shaqsi ma taageero, hadda ka horna waa idiin sheegay. Siciid Cabdulaahi Deni waa ixtiraaman yahay, waa sharfan yahay, waana ixtiraamaynaa. Shaqada uu bulshada u hayo baana ku ixtiraamaynaa. Dadka reer Puntland oo qabiil walbale, cid walbale, magaalo walba leh baa doortay. Anigana ma dooran, adigana ma dooran. Qofkaa soo dooratay oo xildhibaanka ku ahaabaa kuu doortay asaga. Marka waa inaan asaga ku dabafeylno, asaga maqalno. Dowlad goboleed kasta waa inay maqlaan, maxaa la dhahaa, mas-uulkooda. Guud ahaanna waa wixii dowladdii meesha ka jirta oo hadda madaxweynihii ugu dambeeyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in la maqlo waayo, laakiin asaga waqtigiisa waa dhammaaday. Laakiin kuwa waqtigooda jira waa in waqtigooda la dhowro, la maxaa la dhahaa, ixtiraamo, shaqaday hayaan lagu ixtiraamo. Reer Puntland baan la hadlayaa. Reer Puntlandow, dowladdiina adeeca. Dad badanoo waxaan arkaya intay iisoo diraan messageyo dhahaya: "Naayaa, waa edab daran tahay, soo Daarood ma tihid? Naayaa, waa edab daran tahay." Marka hore markay taageerayaan magaciisii Daaroodnimay ku taageerayaan, waxay leeyihiin anay imaagayaan, waxay leeyihiin: "Naayaa, maxaa kaa galay?" Kuwaaba live soo qoraya iyadoo ah oo meesha kusoo qoraya: "Nama adiga waxaan u taageeraysaa Hawiyaha? Naayaa, ma Hawiyaa ku qabanaya? Yaa naayaa, carruurtaada yeeyihiin, maxaa kaa galay carruurteeda waxay yihiin? Ma shaqaa ku leedahay carruurteeda? That's not your business ciday yihiin, shaqa kuma lihid. Laakiin anigu horta reer Puntland baana la hadlayaa. Reer Puntlandow, waxa Xamar ka dhacaya dowladda dhexe iyo dowladda Puntland bay u taallaa, adiga shaqa kuma lihid. Inaa halkaas intaad tirahdo waa mudaaharaadaya, waxbaan yamaynayaa, na xaq uma lihid, ma garatay? Waa mudaaharaadi kartaa, mudaaharaadku waa fiican yahay, waa waxaa rabtaa ku sheegan kartaa aad tabanayso. Laakiin nin halkaa jiraan taageeraya, weliba qabiil ku taageeraya, foolxumo waaye. Adiga haddaadan joogin markii laysdirirayay oo balaayada dhacaysay oo qabiilka laysku soo eryoonayay, dee ma aad joogine, meel nabadaa ku dhex dhalatay. Puntland ba intaa kula ekaatay. Haddaa 20 jirto iyo haddaa 28 jirto, da-da intaa u dhexaysaan arkaya yaa. Haddaa intaa jirto, Puntland baa ku dhex dhalatay, oo iyadoo nabadaa ku dhex dhalatay, oo iyadoo safe ku dhex dhalatay, oo iyadoo cusbitaallaa ku dhex dhalatay. Puntland oo nal iyo biyalaa ku dhex dhalatay. Puntland oo laamiga uusan burbursanayn baa dhalatay. Puntland oo dhulka wasakhda markaa iska xaqda meel qashinka la geeyaa ku dhalatay. Laakiin annaga waxaa nimi iyadoo abaar mas-uulan, afar daarood oo afar oday oo dhintay leeyihiin oo laga tegey baan imi, ma garatay? Waxbana ma ahaysan ahayn shalay markii la imaanayay oo lasoo qaxay, waxay ahayd maleh magaalada la dhaho Boosaasaan weliba ka hadlaya. Dadka Boosaaso dhahaya, maxaa la gobolka Bari iyo wixii dee sidaa ka gobolka Bari waa gobol weyn, ka bilowda Qardho ilaa xaggaas. 18-kii gobol, dadka aan aqoono Soomaalida haddii la sheego, 18-kii gobol waa gobolka ugu weyn Soomaaliya. Gobolka Bari wuxuu ka bilowdaa Qardho iyo saas wax kasii ah, weliba Qardho tuulooyin ka sokeeya. Baddana wuxuu haystaa badda Cas iyo badda, maxaa la dhahaa, Indian Oceanka iyo Red Sea labadaba wuu haystaa. Waa gobol weyn, cid walbaa degta. Hartigaasoo dhan baa dega. Dadka Harti la dhaho, Majarteen dadka la dhaho, kulli Majarteen waxaa la dhahaaba, wax kastaa la dhahaa Majarteen waxaa la dhahaa, ilmaha Harti oo dhan baa la dhahaa, intii habarti ee dhashay, maxaa la dhahaa, Majarteeney oo Ciisaha ahayd, ma garata? Dadka aqoon baa u sheegayaa. Marka Majarteen dad badan baa Majarteenka dad baa waxay moodaan Maxamuud Saleemaan iyo inta kaleeto. Ma aha. Majarteen cid walbaa, Warsangeli baa ah, Dhulbahanta, Warsangeli baa ah, Dishiisha, cid walbaa ah, ma garatay? Maxaa la dhahaa, muxuu rabaa waxaan marka adigu meel nabada baa timi, meel nabada, sorry, warkay uga kala go'in, meel nabada baad Ku dhalatay oo intaa kusoo la ekaatay oo ku hana qaaday oo wax ku baratay. Marka meeshaasi miyaysan abaal kugu lahayn? Yaa meeshaasi miyaysan abaal kugu lahayn oo meeshaa deganayd aysan ahayn? Markaa leedahay waxbaan holcinayaa iyo halkanaa wax ka qodqodaya iyo waxbaan gubaya iyo waxbaan walaaqaya iyo kuwaa waxay iisoo qoraayeen, muxuu Siciid Cabdulaahi Deni gobolka Bari u qabtay? Gobolka Bari miyaa Siciid Cabdulaahi Deni ka xigtaa? Siciid Cabdulaahi Deni waa ninkii, maxaa la dhahaa, Puntland ya Qardho, Boosaaso. Waxaa arki jiray markii 93-gii iyo waxaa arki jiray asagoo dhex taagan ardaydoo shaati cad qaba, ya asagoo ardayda dhex taagan oo iyaga u eg baan garanaya. Iyaga dharkay xiran yihiin oo kale subaxii la xiran oo waxay qaadayaan "Daalaca albadru calayna" ay qaadayaan baan garanaya. Nimo waaweyn oo hadeertaas 25 iyo above ah uu wax u dhigayo. Wuu idin save gareeyey, waxbuu idin baray. Iyadoon waxbarasho jirin buu iskuulle idiin furay. One of the, waxa waaye, maxaa la dhahaa, aabahii waxbarashada Puntland buu ka mid yahay. Ya aniga si shaqsiyan uma ammaanayo, sidaa ogow, maskaxda ku hayaa. Wax iga khuseeya ma leh, adeerkayna ma dhalin, idinku iila kiinsiman yahay. Laakiin waxaan rabaa qof walba cadaaladda, waxaan rabaa qof walba waxa uu kaa mudan yahay inaad ku aragtid baan rabaa. Ya waxa uu kaa mudan yahay inaad ku aragtid. Idinka ciduu idinkaga abaal badan yahay inaa idinka u abaal celisaan baa reer Baryo, weliba reer Boosaaso, my home town Boosaaso waa meeshii awoyaashay ka yimaadeen. Yaa baddaasaa u garaacaysa guryihii ehelkayga, eheladeyda, awoyaashay ka dhinteen, baddaasaa u garaacaysa sidaa. Yaa xeebta family waxaan kasoo jeedaa oo fisherman ah. Waagii hore malaygaad waa laisku caayi jiray koonfur markaan joogay, laakiin waxaa ogaaday inayba tahay beautiful iyo wax aan la heli karin markaan qurbaha imaaday. Yaa kulligiin fisherman iyo xiji buu idinka badbaadiyey inuu caruurtiina ay kulligood sidii adeeraday ay noqdaan malaygaadyaal iyo ay noqdaan baa, maxaa la dhahaa, laydinka badbaadiyey oo caruurtiina inay education hesho buu ka shaqeeyey Deni. Yaa weligaa waxaa niyadda ku haysaa inaana si shaqsiyan u ammaaneyn haddaba, laakiin waxaan u ammaanaya ase madaxweyne Puntland, head of Puntland baan u ixtiraamayaa, baana u ammaanayaa. Reer Boosaasow, abaal buu idinku leeyahay. Kulligiin waxa ahaan lahaydeen ama xijigaa jafi lahaydeen maanta ama malaygaada ahaan lahaydeen. Yaa adeeraday dhowr iyo toban bay ahaayeen, mid wax bartay kuma jiro. Kulli waxa waaye mid doon raaca iyo mid, maxaa la dhahayay, Cadan doon u raaca iyo mid buu ahaa, kulligood ahaayeen. Yaa saasoo kaleetuu idinka badbaadiyey, saasaana wada noqon lahaydeen. Most of them saasaa tihiin. Kii xoogaa ka roonaadana allelehe oo ku dariyo ku dhufo bartana bakhaaruu fariistaa. Marka waxbuu idin baray, wuu idin save gareeyey, macallimiintii u horreysay oo bilaabay maskaxdaa yar ka shaqaysiiyey oo meeshaan inay waxbarasho u baahan tahay sameeyey buu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland. Marka Puntland adigu maalin walba ma waxa u yeeranaysaa reer Puntland oo maalin walba ma qof kaa maqan ba kaalay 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 dhehaysaa aan kuu joogin? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shalaa aragtay, just 4 years buu joogay. Yaa 4 years kaliyuu joogay. Nin 4 years joogo shalay maantaanaa aragtay. Yaa ku arki waa ku arki waa ku caashaqaa maqli jiray, waa ku arki waa ku caashaqay, shalay maantaan lay aragtay. Yaa shimee ilaa goormee jeclaan rabtaa? Haddaaba aragtay. Madaxweyne beentaa waaye, qabiilaa ku taageeraysaa. Runtaa daarta, ani I hate qabiil, waa necbaa, ma jecli. Qabiil baa ku taageeraysaa, qabiil qabiil ha ku taageerin, wax kaa quseeya ma lahan. Daarood dhan wax Daarood la dhaho ma jiraan, no Daarood. Waxaa jira Puntland, Somaliland, dowladda dhexe, dowlad goboleedyaasha, Hirshabeelle, balaa balaa, kulli soo tiri haddaa rabtid. Saasaa jirta. Waddankan wuu baaba'ay, wuu burburay, dibna isugu soo noqon maayo. Wixii burburiyeyna waa qabiil. Adiga haddaa rabtid in haddana meeshii kasii wadid uu meeshii ka istaarmo, dee meeshii kama istaarmayo, kama istaarmayo. Marka adoo Boosaaso jooga oo 1500 oo kilomitir u jira, yaa 1500 oo kilo mataqaan horta kilomitir jirto Xamar mataqaanaa iyo Xamar iyo Boosaaso isu jiraan? 1500 oo kilomitir bay isu jiraan. Soo qabiil ha ku taageerin dadkaasna, ha colaadsan magaaladaas Muqdisho degan oo caasimadda degan ha colaadsan. Waxaa yidhi seedigaa iskuma hubtide, walaashaa iskuma hubtide, seedigaa ha isku ceebaynin. Facam Cabdulaahi Farmaajan qabiil kula jiraa, daaroodiisam kula jiraa. Yaa adigoo nacaaya Puntland ahaan la diriraaya Puntland, macnaha nacaybaa u qabto. Anigu ma garanaya qofaa neceb tahay. Ma waxaa neceb tahay qofka Boosaaso leh oo u hadlayo niman waaweynoo aniga wax yar iga yar? Yaa baan arkaya message iisoo diraya, naya maxaa kaa khuseeya? Waryaa aniga ma raba dee inay burburto. Dee adiga ninoo dhanaa wax dumiyey, ma ogtahay horta? Waxa wax dumiyey waa ninoo dhan. Marka ma rabo inay Puntland dunto, ma rabo. Hadday dunto aday kaa dumaysaa, anay iga dumaysaa, ilmahayga ka dumaysaa. No, ma doonayo. Waxaan rabaa meel walba inay qurux badnaatee dhisnaato baan rabaa. Dowladda dhexena wixii laysugu yimaado waa wax laysugu yimaado oo la wada dhisanayo, Soomaali wada leedahay. Keligaa ma lihid. Meeqaa Daarood degan Soomaaliya hareeraheeda? Wax adiga maahay cabanaayo ma arkay. War hoy reer Badiyow, reer Baryow, edab yeesha. Shalayna idinku meligiinba waxa waaye balaayo kalaa aragtaan, wax kalaa idiin muuqda haddaa reer Bari tihiin oo aniga aan kasoo jeedo. That's my hometown, ma garanaysaa? Yaa waa meesha awoowayaashay ka yimaadeen.
Ya dhuuxayga iyo waxaan ahay meeshay lahayd waaye, ma garatay? Ya ma garatay? Marka halkaas idinku markii shalay Hargeyso iyo Xamar markay shalay iska saarayeen Maxamed Siyaad Barre, oo Hargeysana Maxamed Siyaad Barre la diriraysay, Xamarna Maxamed Siyaad Barre la dirir, idinka maxaa samaysan mataqaanaa? Ya inaa wax walba la xasuustaa fiican. Adiga hadday hooyadaa aysan waxba aysan kuu sheegin, aabbahaana uu bahal kaleeto aan waxba ogeyn uu yahay uusan waxba kuu sheegin, inaa ani kuu sheega waaye. Ya inaa ani kuu sheega waa mataqaanaa waxa dhacay. Ya maybe inaa markaa dhalatay 92, maybe inaa 93 dhalatay. Intaasoo dhan baan la hadlayaa. Shalay adiga markaa hooyadaa is aabbaha isguursadeen ama hooyadaa iyo aabbaha eeba markaaba aad dhalatay oo markaa aad jirtay, ya ma garanaysaa maxaa la dhahaa waxa dhacay markii laysdiriray oo laysdiriray oo Xamar qabta ka dhacday oo Daaroodka hadda aad support garaynayso lagu nala kusoo eriyey, wixii Xamar jooga lagu soo eriyey, oo dhibaato dhan iyo balaayo dhan ay dhacday, oo ase ninka aa hadda u hiilinaysid, qabiilka ugu hiilinaysid, ina adeerkiis baa madaxweyne ahaa. Wuxuu asaga geystay baa annaga naloo dilay, wuxuu asaga geystay baa parentigeena loo dilay, wuxuu asaga geystay dhibaatadiisii baa annaga naloo geystay, dad loo geystay, arday baa loo geystay, cid walbaa loo geystay. Marka qabiil ma ku taageeri kartid, waa khaldanta haddaa qabiil ku taageertid. Ma ogtahay waxa dhacay? Markaan kuu sheegay waxa dhacay aan kuu sheegayaa. Waxa dhacay waxa waaye, markay Hargeysana Maxamed Siyaad Barre la diriraysay, Xamarna Maxamed Siyaad Barre la diriraysay, adiga mataqaan waxaa samaysay? Ya adiga reer Bari waxaa samaysay ma garanaysaa? Ya waxa u yeeratay Xasan Daahir Aweys baa kuu yimid adoo bartaada jooga. Weligaaba waa laguu yimaadaa, waa laguu taliyaa. Soo waxaa rabtaa in laguu yimaado mar labaad oo laguu taliyaa rabtaa. Ma dhacaysa. Laakiinse Puntland dadkii dhistay baa soo taagtaagan oo xaadira. Never, it will never happen again. Ma dhacayso. Sidaa ku seexo haddaa yar tahay iyo haddaa weyn tahay, haddaa 50 jirto iyo haddaa 20 jirto, sidaa ku seexo. Ma taqaanaa waxa dhacay? Intaa Xasan Daahir Aweys kuu yimid buu dekadii kuu fariistay, markaasuu kugu xukumay, markaasuu naagahaaga muxuu u sameeyey? Go' buluugu dhahay xirta 92. Ya go' buluug ah baa naagihii loo xiray. Markaasaa rajistiinkiina la dhahay ma xiran kartaan. You never know that. Ma ogid adig taas, ma ogid. Ya aw reer Bari, ma ogid taas, anaa kuu sheegaya. Laakiin gabdhihii waxaa la dhahay Al-Shabaab yaruu ahaa. Al-Shabaab dadku waxay malayaan rajisiin ha xiranin, iskaalsa madow xiro. Hadda inay bilaabatay ma bilaaban. 92 bay Puntland ka bilaabatay, 92 bay Puntland ka bilaabatay. Yaa bilaabay? Xasan Daahir Aweys baa bilaabay. Naagihii waxaa la dhahay, ilaa jalbaabka ma la aqoonin, ma ogtahay inta laga xirto dalada ma la aqoonin. Waxaa la dhahay naagihii waxaa xirataan, ilaa dadkii dad soo qaxay iyo dadkii magaalada deganaa. Dadka magaalada degan waaba iska asturnaayeen, garabsaartooda iska wanaay, laakiin dad kaleta iska yimi magaalada, gabdho yaryar oo gabsaaro oo kuwa madaxa u qaawan yahay, balaayo dhan baa timid. Ya maxay dhahay mataqaanaa? Go' weyn hala xirto oo go'yaasha sariirta lagu gogle ah hala xirtay dhaheen. Kuwii ka shaqeeyey inay yimaado, inuu Xasan Daahir Aweys intuu Boosaaso kuugu yimaado, naagahaagana uu u xiro go' buluug ah, uu dhaho go' buluug ah xiro. Ya go' buluugu u xiray, wuxuu dhahay rajsiin ha gashanin, kabahana iskaalsada, I don't know, ma xasuusto, ma garatay? Saasuu suubiyey. Saas artaa mar labaad inay dhacdo miya? Ma dhacayso hadde, ma dhacayso. Mar dambe intii Boosaaso la imaado xijaabkaaga waa xirnaan kartaa, cid kaa qaadaysa male, laakiin go' buluuga xiro iyo nin 1500 oo kilomitir oo dambe ka yimi, never, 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 don't even think about it. Ha ka fikirin baan ku yidhi inay dhacdo, ma dhacayso. Haddaada Puntland rabin soo maaha, move away, guur, cid ku haysata male, waa tegi kartaa meeshaa doonta aad. Dhulka Soomaaliyada waa weyn yahay, laakiin Puntland waa jiraysaa. Magaceyga ha ku qaraabin, anaa reer Bari ah, soo ma ogid? Yaa meeshaasaan ka imid. Saasay badda dhehaysaa, sidaa saasay badda u garaacaysaa guryahayagii, ma garanaysaa? Yaa kuwa awayaashay waa ani wax kuma lihiye, waa ku leeyahay, laakiinse waxaan ka hadlayaa sideeda badda. Badda agteeda magaalo xeeba, qofkii badda agteeda deganaa magaalada leh, ma ogtahay sidaa? Horta halkaas Boosaasaan leenahay. Boosaaso waxaan leenahay markay weynaatay, laga shaqeeyey, la hagaajiyey, la dhisay, airport loo dhisay, dekadihii la hagaajiyey, dhulkii la xaaqxaaqay, dhir lagu beeray, markaasaa yeelatay. Before intee jirta Xasan Daahir Aweys markuu jiray? Yaa Xasan Daahir Aweysaa kugu xukumay, naagahaagii go' buluuga u xiray. Maxay qaadatay inay sugto Cabdullaahi Yuusuf oo xabsi ku jira inuu soo baxo? Yaa xabsi ku jira inuu soo baxay sugtay, uu ka saaro meesha. Soo Puntland hadday dunto, madax iyo majabo ay maqlaysaan, hadday dunto dadkii dhistay bay ka dumaysaa. Yaafyaaftii waxa meelaha wareegaya kama dumayso. Soo inay dunto ma aha, waa inay dhisnaato, waa in jiilka jiil, wiilka wiil la iskugu dhiibo, waa inay dhisnaato, waa inaa halkaa baasaboorkaaga ku hesho, waa inaa halkaas shahaadadaada ku hesho, waa inaa wax walba halkaa ku hesho. Hadda ka horna waa sheegay, dowladda dhexe waa taageeraynaa, ninkii soo baxa, Hawiyow, Daaroodow, Habarkuule, wax kasta soo baxa waa taageeraynaa, laakiin magaalo walba nabad ha ahaato. Dhulkan aan joogo waa sidaas. Wales halkaasay wax walba ku heshaa, North Ireland halkaasay wax walba ku heshaa, meeshaasay joogaan. Education Authority halkaasaa leh. Xitaa waxbarashada halkaa London lagama xukumo. Westminster ma bixin karto amar educationka ama ma siimi karto, healthiga ma bixin karto, shaqo kuma leh.
Laakiin waxaa laga rabaa standard buu leeyahay waddanka. Standardkaas guud saas iyo saas iyo saas iyo saas baa laga rabaa. Waa inay boodhadh bay bartaan caruurtu, boodhadh bay bartaan. Educationku waa boodhadh, ma garatay? Waxa weeye AQA hadda kanaa ka mid ah, kanaa ka mid ah. Gabadheyda waa A level mujada. Boardka waxaa la dhahaa kaa boodhadhka kuwaasaa la dhahaa. Marka waxbarashada waa sidaa. Gabadheyda iskale buuggaas A levelka. Waxbarashada, educationka, caafimaadka, baasaboorka waa inaa meeshaada ku heshid. Wax walba dowladda sare oo sare way soo haysaa, laakiin waxaa la rabaa dowladdan dhexe waa inay mas-uuliyaddii la qaybsado, mas-uuliyaddii waxbarashadii, caafimaadkii, amnigii. Waryaa, waxa u hanqaltaagaysaa nin bahalkii jira, maxaa la dhahaa, Xamar jooga, 1500 oo mitir kuu jira, waxaa rabtaa inuu Boosaaso ammaankeeda sugo. Ma sugi karo, ma sugi karo. Caluulo iyo Boosado iyo Bindarqaati bahalkii ma sugi karo ammaankeeda. Ammaanka waxa sugi kara dadka localka u dhashay meeshaa sugi kara, ma garatay? Intaasi waa intaas. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Maxaa la dhahaa, shirkiina waa lagu guulaystay, maasha Allah. Aniga fidmada kama shaqeeyo, isku dirkana kama shaqeeyo. Wiilal yararoo haragga ku dhigay oo gaajo hayso waxaan arkaya meelaha amoodo, maxaa la dhahaa, inay, maxaa la dhahaa, lacag baa midha bahalka laga helaa, malaha lagu qaataa. Qoladana lacag siisa, malaha dowladda dhexe baa lacag siisa oo been iyo balaayo. Dani baa soo hadlo, wuxuu yidhi, war horta qubaysta, wasaq baaba idinka soqaysa, oro qudunka iska dhaqa, uskag baa leedihiin, uskag baa leedihiin, wasaq baa leedihiin. Markaasaad dadka isku diraysaan oo been sheegaysaan. Waa lagu heshiiyey, waana la heshiiyey. Dowladda federaalkan way guulaysatay. Been maa la sheega, moogtahay? Aniga mucaaradkan ka mid ah. Dowladda federaalkan way guulaysatay. Waxay ku guulaysatay mudaaharaadkii bay baajisay. Nimanka la dhaho mucaaradkana iyo, maxaa dhahaa, midooda musharaxiintana way guulaysteen. Sababtay ku guulaysteen waxa waaye nimankii diidanaa oo beebaha kula diriraya oo diidanaa jiritaankooda bay miiska soo fariisiyeen oo ay dhaheen, "We are here, come on, we have to talk." Marka hadduu qofku waxaad tahay uu ku ogolaado, jiritaankaaga uu ogolaado, waxay ogolaadeen inay dad jira yihiin, waxay ogolaadeen inay yihiin dad hadli kara oo cadkooda goosan kara oo waxay rabaan magaalada ka samayn kara. Their city waay, magaaladoodii waay. Miyaa ku diidaysaa? Daarooda halkaas kasoo ammaanaysa. Aniga daarooda ay sheekada ii keenani adduunka qabiila ugu necbanahay, because kii London i keenay waaye. Ma rabo qabiil, ma doonayno, mana rabno, mana rabno, mana rabno. Ha ku taageerin qabiil cid. Decisionka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogi karo, maxaa la dhahaa, yay ka go-an tahay mataqaana? Haddaa runta rabtid, wa runta ma isku sheegnaa, Soomaaliye? Runta ma isku sheegnaa? Yaa haddaa runta isku sheegayno, waddankan waa burburay. Hawiyay ka go-an tahay, Hawiye cidda la dhaho, Hawiyay ka go-an tahay magaalada. Hadduu wuxuu rabaa inuu afka cagta ka saaro, Hawiye rabaa inuu aamusiyo, u dhaho ma hadli kartaan, socda. Way hadli karaan, way hadli karaan. Wuxuu rabaa inuu dhaho hebel hebel xaggaa joogaan la dhiilgaraynaya. War maxaa Puntland la dhiilgaraysaa? Kuwii localka ahaa gudaha joogaa la dhiilgarayn laday. Waxa maxaa la dhahaa, madaxweyneyaashii baa rabtaa inaa weerartid, aad tiraad ma jirto. Ninkii dubba lahaabaa dubbala lahaa ba habeen intii lasoo kiciy yiri sidaadii sarqan. Markaasuu sharqamay habeen barkii oo wuxuu yidhi, maxaa la dhahaa, midoogii musharaxiinta waxa weye carruur yaryar baan bay soo direen, waa kala erinay, waa kala erinay. Maxaa ka dambeysay? Heshiisaan gaarnay. So waxay ku tusiyeen win win situation waaye kaas, win win situation. Dowladdana way guulaysatay, musharaxiintiina way guulaysteen, kuwaana waa guulaysteen, kuwaana waa guulaysteen, kuwaana waxay ku guulaysteen waxay yihiin baa la arkay, waa la maqlay, waa la dhegaystay, miiskaa lasoo fadhiistay, miiska halkaasaa lagu wada hadlay. Dowladdiina waxay tiri, "Please, ma naga joojin kartaan." Ilaa maalintan waa bootaynaysa, mogta booto looma baahna meeshaan. Waxaa tahay inaa is aqoonsataa la rabaa, waxaa tahay inaa is aqoonsatid baa la doonayaa. Marka yaa la iswaalwaalin, khayr baa idiin dhaafayaa. Meesha magaaladaas mujeedaa, magaaladaas runta haddaa rabtaan weeye, waa caasimadii, laakiin waa magaalaha wiye. Haddaa xaqiiqda rabtaan, sidaa anigu aan Puntland u sheeganaya waa dad u sheeganayaan. Dad baa awoowayaashood halkaas Ilaahay ku beeray, de Ilaahay baa ku beeray, managaa ka qaadi karna? Kama qaadi kartid, laakiin la deg, la deganow, ma garatay? La deganow. Way ku ogol yihiin, way ku rabaan, dowladnimada bay rabaan, waa ku ogol yihiin. Waxay ku leeyihin aan wax qaybsano, aan wax wadaagno, laakiinse afkaan cagta ka saaraya no ma jiraan. Anoo xagga joogaan qabiil magaciisa ku taageeraya. Magaciisa shalmaantaanu imaaday, magaciisa hadda dhow buu yimid, hadda dhow. Shalmaanta haddaad aqoon, hadda dhow buu yimid, hadda dhow 4 sano joogaa waddankan, ma garatay? Maanta intaasaan dhahayaa, intaa reer Puntlandna intaa iga gaarsiiya. Maxaa la dhahaa, dowladda dhexe iyo dowladda, maxaa la dhahaa, kullina waa la guulaystay. Win win situation, cid lose garaysay male, lamana wada lose garayn, lamana wada, waa la guulaystay, labada dhinacba waa la guulaystay. Waa idin salaamaya, kusoo dhawaada pagekayga, Caali Shariif baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa, dee like-tana ii saara. Maxaa la dhahaa, asalaamu calaykum. Lagama sheekayn doono dagaal iyo ninaa isdirira iyo naag iyo habar baa kan yeeshay iyo midaa lasoo xaday iyo no, xaqiiqda lagaga sheekaynaya wixii jira. Sometimes haddii la rabo cuntaa la karnaa, waa lasoo gelina. Asalaamu calaykum, bye.